Maanta waxaan hortaagnay golaha baarlamaanka hortiisa iyo maxkamadda dhexdooda waddada ah. Waxaa isu keenay miisaaniyaddii in ay heli waayeen muddo 3 sanaana ay sugayeen. Taas macnaheedu waxay tahay inaan dadka naafada xuquuq badan la siinayn ama daryeel ama eegitaan badan aan la siinayn.
Baarlamaanku isagu intuu kordhisto annagiyo qatan wasaginay dhergey oo bulshadeeda saas u mehenaabayso ka yeeli mayna. Maalin kasta waanoo mudaraad. Mudane madaxweyneed, miisaaniyaddaas haddii kusoo gadhaa saxiixin ilaa xaqa bulshada dhagoolayaasha lagu daro.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannay oo ah waddada hormarta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale toole afaafka xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxaa maanta cabasho la horyimi ururka dhagoolayaasha Somaliland. Waxaanay sheegeen inay ka cabanayaan miisaaniyadda oo laga reebay sannadkii saddexaad. Ururka dhagoolayaasha Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay muddo badan ku soo noqnoqonayeen baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina guddiga dhaqaale ah ay u gudbiyeen cabashadooda, balse ansixintii shalay toole ee odoroska miisaaniya sanadeedka 2023-ka laga reebay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saare Cismaan Caalin, ah turjumaanka ururka dhagolayaasha Somaliland. Maanta waxaan hortaagnay golaha baarlamaanka hortiisa iyo maxkamadda dhexdooda waddada ah. Waxaa isu keenay miisaaniyaddii in ay heli waayeen muddo 3 sanaana ay sugayeen. Taas macnaheedu waxay tahay inaan dadka naafada xuquuq badan la siinayn ama daryeel ama eegitaan badan aan la siinayn. Maantana si kedisa ay ugu galeen golaha baarlamaanka, taasoo loo diiday in golaha baarlamaanka dhexdiisa ay ku hadlaan oo dibadda loo soo saaray. Muhiimaduna imanka halkaa waddada waxay u jarteen maaha wax kale iyo caqabadiina u jeedaan ee waa xaqoodii iyo xuquuqdoodii inay helaan, in madaxweynahana ay gaadhsiiyaan. Iminkana sidoo kale waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha ururka dhagolayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan halkan u taaganahay si aan u helnaa xaqaygii. Waxaan nahay ururka dhagoolayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee mideeyey guud ahaanba dhagoolayaasha Somaliland. Maanta mudaaraadka halka wuu ka bilaabmay golihii wakiilada hortiisa. Waxaa kaloo ka socdaa guud ahaan gobollada kale sida Burco iyo Awdal. Waxaanu mudaraadayna aanu halkan u nimi waxa weeyaan sidaanu heli lahayn xuquuqdeedii miisaaniyadeed. Baarlamaanka waxaanu soo gudbinay miisaaniyaddii bulshadeen, waxaanu soo hordhinay guddidii dhaqaalaha, laakiin maalintii la ansixinaya way naga reebeen. Waa sanadkii saddexaad ay saasoogal nooga reebaan. Waxaa kaloo inoo sheegeen inaanagii na matelayeen dad curyaamiina oo ay saamigaygiisaa ku qaataan. Markaa anagu miisaaniyaddan xaqa u lahayn haddaanu nahay bulshada maqalka naafada ahayd, uma baanin inaannu cid kaloo daba fadhiisanno. Waxaanu u baahannahay isla mida dhigayaga kale inaan miisaaniyaddeeda gaarna loo siiyo, maadaama aanu muwaadiniin nahay waddankoodii wax u qabtay, ciyaarihii wax kaga qabtay oo magaciisu Jamhuuriyadda Somaliland dadkii baray. Waxaanu shaqaynayna aanu aasaasnay 7 sano. 7daas sano ku shilloon maalintii iska ururino, maalintii iska ururino ayaan halkaa ku soo gaadhnay, halkaa ku soo gaadhnay. 3 sannadii ugu dambeeyeyna markasta waanu keenaynay miisaaniyaddii, waanu codsanaynay, laakiin baarlamaanka guddida dhaqaaluhu mar kasta waxay naga horumarinaysaa dad kale. Tixgelinta aanu mudnamaysiinin. Waxaynu ku qasbayaan inaanu dad curyaaminaa waana nagina matelin, aan xubin dhegel nagaga jirin ay yidhahdeen miisaaniyaddiinu doontaa. Taasina nama qabato. Waxaanu u baahannahay islamada ururada kale naafada inaannu helno miisaaniyad noo gaaro. Dee aanu heli weyno oo baarlamaanku isagu intuu kordhisto annagiyo qatan waa isagiinay dhergey oo bulshadeeda saas u mehenaabayso, ka yeeli mayna. Maalin kasta waanoo mudaraad, waananu hortaagnaan karnaa baarlamaanka iyo guud ahaan gobolladiiba. Maalin walba waan mudaraadi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax badan buu nala qabtay, iskaaga soo garab taagay, si fiican buu noo caawiyey meel walba, laakiin ilaa Jabuuti wuuna geeyey, xildhigolayaasha qaar wuu isku guuriyey, si fiican buu noola shaqeeyey. Waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne, miisaaniyaddaas haddii kusoo gadhaa saxiixin ilaa xaqa bulshada dhagoolayaasha lagu daro ee saddexda sannadood lala meereysanayo ee beenta lagu maaweelinayo ilaa lagu daro. Mudane madaxweyne, ha saxiixin iyadoo bulshadii badh xaqeedii maqan yahay, ha saxiixin. Waa haddii aad nala dareen tahay. Mudane madaxweyne, ha saxiixin. Mudane madaxweyne, miisaaniyaddaas haddii kusoo gadhaa saxiixin ilaa xaqa bulshada dhagoolayaasha lagu daro.